Waxaa ka socda Etoobiya, waxaa soo socda waa balaayo ka daran. Marka hadhowto laha oranina Suldaan Cabdalla Dabarkaale noomuu sheegin iyo maan ogeyn. Aniga mid baad igu imanaysa, waxaan nii sheegay intaasoo sinadood aan ku qabtay 550 cajaladood 15kii sanadood u dambeeyey waa Jabuuti iyo taliskaa Jabuuti. Marka waxaa maanta socda, reer Jabuutiyo, waa ninkaa arkaaya, dhiig baa socda, rag baa iyo carruur baa la dilayaa, haween baa la dilayaa, heer waxaa la gooro in la gooraco, in meydkooga maaragtay bannaanka lasoo dhigo, in aqala la gubo oo quumiyadda Canfareeda. Macnaatooda waxa weeyaan dagaalada ka dhacaya Etoobiya yaa soo gudagelay oo lagaga aarsanayaa Canfarta ku nool Jabuuti oo la gumaadaya. Anigu in badan baan ka hadlay, laakiin Soomaalidu maxay tidhahdaa? Soomaalidu maxay tidhahdaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn. Marka waxyaalaha la wado ee ragga qaarkood ee qabiilka Ciise ka soo jeeda ee ka hadlaya Garba Ciise iyo sida ay sheegayaan Cundhufo iyo Gadamaytu iyo madaragtay Gadamaytu, Cundhufo iyo Cadaytu, Gadamaytu, Cundhufo, Cadaytu iyo Garba Ciise. Marka brograamka iminka la wado ee Garba Ciise midba xaqiiqaha dhimasha inay dhacday taas laba calisma weydiinayso, laakiin maxaa arrintaas soo gaadhsiiyey Jabuuti iyo danta laga wato? Waxaan doonayaa oo nila wadaagayaa arrintan imanka ka hadlayo iyo waxaan aan sheegayo waa wax aan indhahayga ku arkay, indhahaygaan ku arkay anoo dhalinyara 75kii, 1975kii, July oo juillet xagaay 1975kii wixii dhacay yaa nii sheegayaa oo nila wadaagayaa oon indhahayga ku arkay. Raggii kale ee siyaasiyiintaha, Ilaahay u naxariistee, hadday noqoto Axmed Diini, hadday noqoto Sheekh Daawud, hadday noqoto Sheekho, hadday noqoto dhammaantood Cali Caarif, Barkhad Gurad, dhammaantood way wada garanayaan, wayna joogeen, waynaga weynaayeen, Ilaahay baa weyna, wayna arkeen, wayna aaseen, kamayna hadalna, kamayna hadalna. Su-aashu marka waxa weyaan, ma cabsi baa haysay? May baqanayeen? Maxay u hadli waayeen ee u sheegi waayeen dhibaatadaa dhacday iyo waxaa dhacay oo maantana dhacaya? Waa su-aal meesha taala. War Ciisow, si fiican i dhegeyso. Ciisow, Ciisow, si fiican i dhegeyso. Weliba khasuusan waxaan la hadlayaa Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa ee aamusan. Ciisaha Jabuuti ee aamusan yaan la hadlayaa, sababtoo ah Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha Somaliland ku nool Geerise iyo Bulaxaar iyo Caashacadda durmaankoogu kor buu u kacay. Midna arka, midna ogaada: ragga dilka iyo waxashnimada iyo dhiigga ka hadlaaya inta u badan carruur reer Jabuutiya maaha, walaa Ciise, walaa Canfar, walaa Gadabuursi, walaa Isaaq, walaa Carab maaha. 98%, 99% waa dhallinyarta mutacalimiinta ah, naag iyo nin ka soo jeeda Etoobiya iyo Somaliland uu taliskan Jabuuti uu maalgeliyey, hadday noqoto tacaliim, hadday noqoto shaqo iyo hadday noqoto dhoof oo adduweynaha loo diray. Waa raggaas ragga madaragtay ka dambeeya isku dirka iyo gumaadka ka socda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya oo City iyo Canfarta. Waa raggaas, wax kale ha doondoonina. Waa Ciisaha ka yimiday Etoobiya iyo Somaliland, maaha Ciisaha Jabuuti maaha. Su-aashu marka waxa weyaan, yaa ka dambeeya? Maxaa loo jeedaa? Waxaasoo dhan baan macnayn doonaa. Marka intaanan gelin, ila dhegeysta maaragtay, Ilaahu naxariistee Saado Cali. Sheergareeya, sheergareeya, Saado Calina ila dhegeysta, kadibna waan gudagalaya. Raallihaada. Sheergareeya, sheergareeya, waan kala baxaynaa maanta, si fiican baan u kala baxaynaaye sheergareeya. Way dhammaatay sheekadii iyo diblomaasiyaddii iyo wixii oo dhan way dhammaatay. Iminka waxaan dhiig baa socda, dhimashaa socota, Jabuuti baa la burburinayaa, shalay baa la burburiyey, inta hadhaa la burburinayaa. Marka sheergareeya. Weli maad maqal anoo leh sheergareeya, sheergareeya. Maanta waxaan u leeyahay hadalkaygu inuu meel kasta gaadhaan doonayaa, hadalkaygu inuu meel kasta gaadhaan doonayaa oo dhegaha la kala furto. Dhegaysi wacan. Sheergareeya.
Kala tagi mayno, kala tashan mayno, ii talin maysid, kuu talin maayo, ee tabtaasay noo ahaanaysaa. Waa hadalku wuu cadyahay. Marka waxaan doonayaa horta inaan digniin halkan soo dhigaan doonayaa. Digniin baan halkan soo dhigayaa. Waxaan la hadlayaa ragga Ciise yaan la hadlayaa iyo naagaha Ciise yaan la hadlayaa, raallihaada, iyo gabdhaha Ciise yaan la hadlayaa. Ragga Ciise iyo gabdhaha Ciisaan la hadlayaa ee ku nool Yurub iyo Maraykan iyo Canada, ee ku nool Yurub, Maraykan iyo Canada. Mar dambe, mar dambe haddaan niga maqalno, haddaan malqo adba haddaan niga maqalno ragga jooga Yurub iyo Maraykan iyo Canada ee Ciise ee le hebel ha la dilo, hebel kabaha laga saaro, hebel ha la soo gooroco, heblaaye ha la dilo, yaa waryaadeen gabdhayahow, afkiinniiba ma wuxuu noqday hebel ha la soo dilo, hebel ha la soo gooroco, yaa oo ininkoo weliba magaca Ciise ku hadlaaya, ininkoo weliba magaca Ciise ku hadlaaya, heblaaye ha la soo dilo, hebel ha la soo dilo. Waryaadeen Ciisow, war wax runta nii sheegaad weydeen. Anuu 1000 jeer baan nila hadlay, runtaan nii sheegay, laakiin maanta runtaan nii sheegaayo way ka duwan tahay tii hore, way ka duwan tahay. Sababtoo waxa weeyaan, waxaad moodaaba in raggan Ciise iyo gabdhahan Ciise markay leeyihiinba war kaa ha la soo dilo, taa ha la soo dilo, hebel ha la soo dilo, iyakoo Yurub jooga, iyakoo Maraykan jooga, iyakoo Kanada jooga. War Canfar heedhe, Canfar may gacmo laadahay? Canfar may gacmna laadahay? Canfar jawaab ma bixin karto, laakiin kama dhigno inaan ku riixayo Canfarta oon leeyahay siduu Ciise samaynayo ininkuna sameeya. Maya, maya, Canfartaa way ka sarraysaa, Canfartaa way ka weyn tahay. Canfar hadday ku dilayso, hadday wax kugu samaynayso, adoo arkaayay ku leedahay war niyahow beritoole waan kuu soo socdaa, qorigaaga diyaarso, waadi dili aba waan ku dili. Canfar waa taa, waa caddaan, dhabarka kaama dilayso, madaxa kaama toganayso, adoo sii jeeda, adoo arkaaya yay Canfar kuu sheegaysa, ay ku leedahay waar niyahow 9 bilood baad ku dhalatay, anna 9 bilood baan ku dhashay, niyow beritoolaan ku imanaya, iska kee celi. Faut être clair. Waa mid baana nii sheegaya oo doqonnimaa oo waxashnimaa oo gudaafadnimaa.
Markaad Canfarta Jabuuti uu Faransiisku qoriga ka dhigay ee bilaa qoriga ah, markaad leedihiin ha la dilo, ha la gowraco, waar muxuu Ilaahay naga sameeyey? Muxuu Ilaahay naga sameeyey ood weliba falkaana ku kacaysiin? War 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan nii sheegay. Waar shalay bay Caashacadda 70 nin oo Canfara ood qada siiseen, ood geel u qasheen, ood beri siiseen, yaad 3dii galabnimo intaad dixda Caashacadda intaad dhigteen yaad madaxa ka toogateen. Waa raggiinan kule Garbaciise, Garbaciise. Waxa weyaan waa waxashnimada. Eeg, halkan dagaal bay ahaydba. Garbaciise waa zone dagaala la geray, kuma raacsanin, laakiin waa zone dagaala. Laakiin Caashacadda 70kii nin ee Canfareed ee waayeelkaaba kuwii bukay ay gaajada ku soo dishay Boorama, eed intaad qadaysiiseen, SNM baa nii dhiibtay. SNMna waxa u dhiibtay Horyaal oo Gadabursiya oo ka soo qaaday Boorama. Caashacadda intaad neef geel intaad u qasheen ood beriis u kariseen, yaad 3dii galabnimo amarkaad ka hesheen Ismaaciil Cumar Geelle in la dilo Canfartaas ood ku dhaqdeen oo disheen. War maxaa tihiin? Ilaahay muxuu niga sameeyey? Taas soo dhaafa. Aniga nii sheegay, niga yidhi, war 1995kii Kanadaan joogay, Toronto yaan joogay, Montreal baan ku noolaa, Torontaan imiday. Cajalad baan indhahayga ku arkay, cajalad baan indhahayga ku arkay Canfartii Obock iyo Tajoora iyo madaragtay isheeg muxuu ahaa Gallaafi korkeeda iyo Rande korkeeda, intaasoo dhan Canfartii lagu gumaaday ee la dilay ee la googooyey ee qoodhaha laga gooyey, afka loo geliyey, oo sawiro laga duubay cajalad oo la keenay Canada, uu keenay Xasan Madoobe, Ilaahay u naxariistay, islaantiisu ooy dumarka iyo dadka o dhan iskugu tusaysay: arka Canfarta saan u galnay, Canfarta saan u gumaadnay. Waa Canada, waa Toronto, oo dumarkii Ciise qaarkood way ooyeen, way naxeen, ereen ma taabaa ka dhacday Jabuuti? Hadday taasu ka dhacday, waa wax noo dambeeya oo annakana dhiiggaas Ilaahay siduu nagu daayo way adag tahay. Mayd qoodhaha laga gooyey oo afka la geliyey oo imika sheekada laga sheekeynayo Garbaciise, Garbaciise, waa waxii lagu sameeyey Tajooriya Ubuq, dagaaladii fruudka la sheegayay, shicibka iyo dadka lagu sameeyey. Yaana ku sameeyey? Qoladii ciidanka Jabuuti ku jirtay la oranaya Rooxaanta, Rooxaanta iyo qaar ka mid uu madaxda ka ahaa, madaxda ka ahayeen Cute, Colonel Cute, Ilaahay ha u naxariistay. Imaka maaragtay wuxuu joogaa, maaragtay, samaduu ku maqan yahay. Colonel Cute Canfarta siduu u gumaaday waa la ogyahay. Ducaale, Colonel Ducaale, ninkii Isaaq ee Somaliland ka soo qaaday Isaaq iyo rag badan oo Soomaaliya oo maanta isaguna dhintay, Ilaah u naxariistee, isaguna gumaadka qayb libaax buu ka qaatay. Waana Isaaq, waana Isaaq. Marka wax cajiiba markaan dhegaysanayo habeen iyo maalinba ragga ku sheekeynaya, ku hadlaaya ee soo joogsanaya maaragtay internetka ee kule Canfar baa qoore ka goysay, Canfar baa wax gumaaday, Canfar baa dooxday. Waar anigayga nila hadlaaya, yaraantaydii, Ilaahay ha u naxariistee, awowgay, awowgay ya Dudeeye Migil Buraale Food yaa iiga sheekeynayay Canfartiyo Ciisuhu se isku dooxaan iyo Canfarta markaan qabanno saan u kala goy. Anugu iiga sheekeynaya awowgay, Ilaahay ha u naxariistee. Mid baa nii sheegaya horta, Ismaaciil Cumar Geelaa nii sheegaya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalkii Idris Cumar Geelle, Ilaahay ha u naxariistee, dhiigga ay gacmaha la galeen maanta maaha, Waa ilaa iyo gumaysigii calanka markii la qaadanaya calanka 75-kii. Wuxuu sameeyaa nii sheegayaa Idriis Cumar Geelle iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay sameeyeen. Canfaray, si fiican dhegeysta. Ciisaha Jabuuti oo dhegeysta iyo kuwa malaa'igta iska dhigaya. Waad garanaysin Jabal, Jabal waad garanaysin, soo maa? Waa Xumbuli, waa qaybta lagu sheego Carabtu ay gasho. Aqalada ka soo hor jeeda Club Hippique ee ka dambeeya Canfar baa galaysay 1975-kii. Faransiis baana joogay. Idris Cumar Geelle iyo Xasan Guule iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay sameeyeen baa nii sheegayaa. Waxay sameeyeen yaa nii sheegayaa. Ta Belbele ka dhacday, ta Belbele ka dhacday maanta, Taarxibe ka dhacaysa, ta Jabuuti ka dhacaysa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Idris Cumar Geelle waxay sameeyeen yaan madaragta nii sheegayaa. Cafar ku nooleed Jamal halkaas oo nin caana oo caskarha oo berigaa caskarha oo gendarmeha, Ilaahay u naxariistee, iyo 15 carruur iyo naago isku jira iyo aqaladoodii yuu Idriis Cumar Geelle iyo Ismaaciil Cumar Geelle rag ay sameeyeen ooy ku tilmaamayeen markaas inay haayeen madaragtay baartiigii ayagu ay gacanta ku hayeen, inay halkaa loo diray ooy soo goorgooraceen 15, dhowr iyo 20-na dhaawac bay ahayd. Aqaladuna intaasoo ilaa iyo 20, 30 aqalna way gubeen. Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Idriis Cumar Geelle. Ka mid baa nii sheegayaa oo caana, odagii halkaa lagu gooracay iyo dadkii la gooracay indhahaygaan ku arkay maalin kadib oo lay tusay, indhahaygaan ku arkay. Ismaaciil Cumar Geelle wuu dhegeysanayaa, Ismaaciil Cumar Geelle wuu dhegeysanayaa. Xasan Madoobena wuu garanayaa, Xasan Madoobe wuu ogyahay, Ismaaciil Cumar Geelle wuu ogyahay, Zakariya, Jenaraal Zakariya wuu garanayaa. Raggaasoo dhan way noolaayeen, way joogeen, ciidanka Faransiiska hayeen. Okay, maanta wiil ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda oo Canfareed oo magaciisa la yidhaha Muuse Maxamed Muuse oo agaasimo guud ka ah, qayb buu ka yahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti. Muuse Maxamed Muuse aabbihii, Ilaahay u naxariistee, oo caskari ahaa, gendarme, wuxuu ku jiray dadkii la gooracay ee qoorta laga gooyey. Yaana dilay, yaana gooracay? Ninka garab joogee la shaqeeya ee Idris Cumar Geelle uu dhalay. Meel bay ka wada shaqeeyaan maanta wasaaradda arrimaha dibadda. Bal arka halkay arrintu waa taaganta. Il faut dire la vérité. Et oui, Idris Cumar Geelle wiilka uu dhalay, sidaan warka ku hayo, waa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda oo Maxamed Maxamuud Yuusuf buu la shaqeeyaa, wasiirka arrimaha dibadda. Wiil kaloo Canfareed oo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, isaguna aabbihii wuxuu ahaa odaygii Jabal lagu gooracay ee qoorta laga gooyey ee aqaladiina lagu wala gubay. Iyaana sameeyey? Idris Cumar Geelle iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggii ka dambeeya inay soo qaateen. Taas soo dhaafa. Kaartadood, aqalkii Cabdalla Caarif, Cabdalla Caarif aqalkiisa Kaartadood, nin Canfareed oo madaragtay ka yimida Yementa, magaciisa baa iga baxsan oo nimanka aan garan lahay, laakiin halkan waxaa ku jira maaragtay, waxaa halkan ku jira maaragtay magaciisii Cali Cabdalla Caarif. Ii sheeg ninkii Canfareed ee isaguna la gooracay ee midyada la gelgeliyey Kaartadoo, ii sheega. Yaana ka dambeeyey? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Idriis Cumar Geelle. Waa dilaa, waa dilaabay hayeen, waxa wax dilaya. Cali Cabdalla Caarif, haddaad ku jirtid meesha, Ii sheeg ninkii Canfareed ee magaca buu lahaa, Carab laaye iyo mooyaan maaragtay nanees buu lahaa ninka Canfareed. Indhahaygaan ku arkay isagana à la morgue, hôpital Peltier morgue yaan indhahayga ku arkay. Taas soo dhaaf, taas soo dhaaf. Waxaa maanta ka socda Jabuuti au quartier 2, quartier 3, des milliers d'Afars sont morts. Largement, largement. Taa markaan soo dhaafno, waxaan soo galaynaa ya maanta waxa socda. Anigay dhegaysta, reer Jabuutiyo, Ciisow, si fiican ay dhegayso. Abro wala Abro Cabdallah, merci Burhan, merci Burhan. Abro Cabdallah, Ilaahay ha u naxariistee. Okay, waryaadaheen reer Jabuutiyo, Ciisan la hadlaya. Waar Canfarta Jabuuti ku nool ee walaaladiina jaarkiina markaad goorgooracaysiin, markaad dilaysiin, marka ay ragga Etoobiya ka yimid ee Ciise aba kuwa Somaliland ka yimid markay dabada naga riixayaan, marka lagu leeyahay maaragtay rag Isaaq oo laga keenay Hargeysa yaa ka dambeeya oo kicinaya oo waxaan oo dilaya, ood idinkuna daawanaysiin, Ilaahay baa nagu dhaariya, xaggeed ku socotiin? Waad gubanaysiin de. Vous allez périr, vous allez être brûlés. Cadaabtaad galaysiin. Dhiiggiinu muxuu yahay? Les fosses communes, meelaha la qoday Tajooro korkeeda, Ubuq korkeeda iyo maarata dhinaca Dhaay iyo dhinacaas maarata Korcangaar iyo xagga Casageela iyo dhinacaas maaragtay Yoboki. Les fosses communes se comptent par centaines. Boqolaal baa yaa la qodo lagu riday Canfar oo la gumaaday. Waryaadaheen, war Ciisow, war Ciisow, Ciisaha Jabuutiyow, war waxaasoo dhan Canfar way og tahay. Ilaahay baa nagu dhaariye, waxa uu Dabarkaali nii sheegaayo Canfar way wala og tahay, laakiin kama hadasho. Maxaa nii fiican? Ninka runta nii sheegaya waxau caloosha ku hayo yaa nii fiican, hadduu Ilaahay wax ni garansiinayo ood wax ku qaadanaysiin, laakiin waxba kuma qaadanaysiin. Oo weli Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska Jabuuti baa nihaya iyo Zakariya nihaya. Waa Zakariye, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Xasan Madoobe, waa raggii ka soo hadhay dilka iyo gumaadka Canfareed yaa weli xukunka maanta jooga. 44 sannadood yay joogaan. Shan marka lagu daro waa 49 sannadood. Macnaata waa nus qarni, waa un demi-siècle, un demi-siècle. Waa nus qarni baa Canfarta la gumaadayaa oo Canfarta la dilayaa oo wax walba lagu samaynayaa oo midabta koor aanan ka dhicin South Africa lagu wadaa, uu nin kaleetoo Ciisaa uuna ka hadal, nin kaleetoo Ciisaa uuna ka hadal. Intii ka hadli lahayd, hadday noqoto Idriis Faarax Cabane, Ilah naxariistee, hadday noqoto Maxamuud magaciisii Maxamed Jaamac Ceelaabe, ya labadaa baan garanaya. Kii kale Khayre Alaale abtigay ahaa, isaga waa la aamusiiyey, laakiin Idriis Faarax Cabane iyo Maxamed Jaamac labada waa la sumeeyey oo inuu Cumar Geliya Xasan Guleed baa sumaysay. Ciise aawey? Aw Ciisihii Jabuuti muxuu la aamusan yahay? Pourquoi Ciisaha Jabuuti muxuu la aamusan yahay? Anu mid baan ogahay oon garanayaa, way ku joogaan ragga xukunka maanta haya ee Ismaaciil Cumar Geele qabiilkiisa u badan. Waa runo, xukunka haddii laga tuuro, xukunka haddii laga tuuro, dee waxay ku noqonayaan maaragtay baadiyihii iyo gaajadii. Cilmina male, abaalna may dhigan, ummaddana way halaageen. Marka taas hadday noqoto, kuwa kale Etoobiya ka yimiday waa la mid. Marka maxaa u danayaka? Waa inay Ciise ka cabsiiyaan, waa inay Ciise ka yaraadaan Waar Canfar annakaa niga hor joogna, anaa niga ilaalinaya, anaa nii nool. Haddaan meesha ka dhaco, haddaad aniga iridiin, haddaad aniga maaragtay ituurtiin, Canfar baa meesha qabanaysa. Canfarna wayni gumaadi, Canfarna wayniga aargoosan. Horta tuu inuu Cumar Geelle uu Ciise madaragtay 44-ka sanood ku wadayba, horta waa kaas cadowtinimadii ka dhaxaysay Canfar iyo Ciise Etoobiya jiray ee Somaliland ay nooga yimaadeen yayna soo geliyeen Jabuuti. Reer Jabuuti lama arag, weli maan arag, weli maan maqal nin Ciisaa oo reer Jabuutiya oo nin Canfara gooracay. Xaaraan bay ka tahay, wallaahi oo bilaahi tallahi yaan igu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi baan igu dhaaranaya. Nin Ciisaa oo reer Jabuutiya oo dhalad reer Jabuutiya oo asal reer Jabuutiya oo nin Canfara intuu tagay gooracay aba dilay, xaaraan bay ka tahay. Waxaasoo dhan waxaa keenay waa Etoobiya iyo Somaliland. Waa ragga xukunka haya, waa ragga ciidanka u badan, waa ragga booliiska u badan, waa ragga SDSta u badan, waa ragga jandarmeriga u badan. Waryaadaheen maxaa talaa? Waryaadaheen maxaa talaa? Canfar way tashanaysaa, Canfar way tashanaysaa, laakiin waxaan la hadlayaa Ciisaha Jabuuti ee aamusan, Ciisaha Jabuuti ee aamusan. Ma cabsibaa? Maya, waa doqonniimo. Inuu Cumar Geelle iyo taliskiisu Buldhuqo shalay toole 2015-kii 70 ilaa boqolaal dhaawaca yaa Belbele, Buldhuqo, duhur cad caasimadda dhexdeeda uu inuu Cumar Geelle ku dilo uu gumaaday, uu dubaabada u soo qaatay. Canfartii Arxiba sidaasi leeg, waa caasimaddii. Faransiis iyo Maraykanna kor bay naga daawanayeen. See waxu jiraan marka? Marka Ciise ah Jabuuti marka wuxuu u baahan yahay in Canfartu meelay doontaa ka timaadee in ay xorayso oo ina Cumar Geelle ay meesha ka tuurto. Xaq bay u leedahay, Ilaahay baana garab galaya, sababtoo ah dariiq toosan bay ku joogaan inay isxoreeyaan. Yes, saa laguma noolaan karayo, sidaas laguma noolaan karayo. Ciisaha Jabuuti hadduu cabsoonaayo, haddii lagu waar shalay baad arkayseen raggii fruudka Canfarta gumaadayee leenayay ee rooxaanta lagu sheegayay oo curyaamiin noqotay oo waxay cunaan wahaysan oo baabuurka curyaanka lagu wado oo madaxtooyada yimiday oo yidhi waxaan cuniyo gurigaan seexanaan doonaynaa ina siiya. Inuu Cumar Geele iyo Xasan Guuleed, ya pardon, Ismaaciil Cumar Geele uu yidhi maaragtay dila Maxamed Jaamacow, toogo, oo madaxa laga toogtay. Aw ogaaskii, ogaas muu ka hadlay? Dendamay ka hadashay? Ciise ma ka hadlay? Waa maya. Garba Ciise, garba Ciise, garba Ciise yaa laga hadlayaa, garba Ciise, garba Ciise laga hadlayaa. Ilaah u naxariistee. Laakiin kuwa Jabuuti lagu dilaayo ee lagu gumaadayo Ciise iyo Cafar, kuwaas maxay yihiin? De waa gudaafadba, waa xawayaan, soo maa? Waa xawayaan. Soo maa? Ha, waxa weeyaan inuu Cumar Geelle horta halkuu doonaya wuu gaarsiiyey. Shalay waxaan malqaayay waa ninkii malqaayay Jiita Gulaal iyo rag badan iyo gabdho badan oo ku lahaa ina Cumar Geellaan garab joognaa, mucaarid iyo muxaafid, khalaas way dhammaatay sheekadii. Waayo ragga saa u hadlaya Etoobiya ka yimaadeen. Xaggee joogaan? Yurub iyo Maraykan iyo Kanaday joogaan oy carruurtooda dumarkooga la joogaan. Badhna madaragtay laga bixiyey tacliintoodii iyo jaamacadahoogii, laakiin maanta ayay doonayaan inay gubaan, ayay doonayaan inay gubaan Jabuutiba, inay gubaan doonayaan.
Ciise Etoobiya way gubeen, Ciise Etoobiya way gubeen, way barakiciyeen, way baabi'iyeen, Canfar bay madaxa u geliyeen. Ya taa kuma joogayaan. Marka waa in madaragtay markaas oy Jabuutina ay ku daraan sidii ay sameeyeen 92-kii, 93-kii, 94-kii, siday sameeyeen ay Jabuuti Obock iyo Tajooro ka yeeleen, waa inay Jabuuti maanta ay ka dhigaan. Waa kuwaa bilaabay ee Belbele ka bilaabay, ee Arxibo ka bilaabay. Yes, marka waxaan nii sheegayaa Ciisaha reer Jabuuti baan nii sheegaya, Ciisaha Etoobiya nii sheegaya. Horta waa mid cad: reer Jabuuti xaaraan bay ka tahay inay nabad ku seexdaan oy nabad ku joogaan. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya, Ismaaciil Cumar Geele intuu joogo iyo taliska Jabuuti intay joogaan xaaraan bay ka tahay. Wallaahi baan iigu dhaartay, wallaahi baan iigu dhaartay. Dhiigga Ismaaciil Cumar Geelle uu Ciisihi Canfar ka galay wax la soo koobi karaya maaha. War shalay anigii nii sheegay eed arkayseen kontineerada hubka ee laga qaadaya Jabuuti ee la geenaya Etoobiya, uu Abiy Axmed uu qabtay wiilkii reer Cafareed ee booliiska, ee markii dambena TV-ga Etoobiya la soo dhigay hubkii iyo kontineeradii iyo sawiradii. Abiy wuu daboolay, sababtoo Abiy iyo Ismaaciil Cumar Geelle way ku wada jireen arrinta. Kontineeradii hubka ee lagu qabtay maaragtay Somaliland ka soo baxay Tog Wajaale ee Jigjiga korkeeda lagu qabtay, Cagjar wuu ogaa, way arkeen, way dabooleen, way dabooleen. Marka xaggee lanoo wadaa? Anu mid baan nii sheegaya: ina Cumar Geelle inta uu joogo Jabuuti iyo taliska Jabuuti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhanay, dhiigguna wuu socon, burburkuna wuu socon, gumaadku wuu socon. Canfarna halka uu gaadhsiinayo way caddahay. Canfar kuwa Jabuuti jooga Ciise way arkayaan, qorina ma haystaan, waxay ku dagaaltamaanna ma haystaan. Caddaan baa sida ariga loo gorgoracaya oo loo dilaya. Laakiin waxaa kaaga daran oo cajiiba ninka Ciise iyo hooyada Ciise ee Jabuuti ku nool ee jiiraankeedu oo Canfaraha ee daawanaysa ninka kale Ciise aba maaragtay Somaliland ka yimiday ee Saaq ee dharka booliiska loo soo geliyey ee ciidanka laga dhigay ee hortooda ku dilaya Canfariga, gabadh iyo wiil iyo ilmaba ee aamusan. Waryaadeen, war sheekadaa waa inay dhamaataa, war sheekadaa waa inay dhamaataa. Wallaahi baan niigu dhaaranayaa, wallaahi baan niigu dhaaranayaa, Canfar way soo socotaa, wayna kacaysaana. Ciisow, meelaad doonta joog, Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa. Haddaad maanta aad Canfarta Jabuuti aad gacmaha isqabsan oo walaalkiina aad runtiina aad gacmaha isqabsan, wallaahi baa niigu dhaartay, waa la baabi'i. Canfarta Samaara, Canfarta Casab joogta ee lagu sheego le triangle Cafaar, Jabuuti le triangle Cafaar lagu sheegay, raggan maaragtay Itoobiyaanka reer Etoobiya maaragtay maalmo dulmee ku tumaan, Canfar triangle bay doonaysaa, triangle bay doonaysaa. Warde sidan hadday ku socoto, sidan hadday ku socoto, c'est normal inay Canfar triangle qaadato, c'est tout à fait normal Canfar inay triangle qaadato oo ay noqoto maaragtay dowlad maaragtay Canfareed ay ka dhalato Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea. Etoobiya, Eritrea waa xaq we. Sidee ku noolaan kartaa haddii kale? Sidee ku noolaan kartaa? Laakiin qui est le perdant? Wa aya ninka maaragtay baaba'aya ee ina Cumar Geelle uu baabi'inayo, uu Ciisa Etoobiya iyo kani maaragtay Somaliland ay baabi'inayaan? Waa Ciisaha Jabuuti. Ayaku way baaba'een oo Etoobiya weligoodba waxay ku noolaayeen dagaal iyo jicib iyo gudaafadnimo. 44 sanood buu Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti madax ka yahay, uu hal iskoola, hal madaragta iskoola, hal dhakhtara uuna ka dhisin. Ya Danwalle, Ayshaca, Shiniile, Toqoshi, Cabuud Waar, maxay Cabuud Waar, ma astafura, maxay meesha in meeshii sheega maaragtay in Mamaasanka in Geerisa, Cabuud Waar, ha Cabuud Waar baan jecelahay, iyo Caasho Cadda una waxba ka dhisin, Maxamed Jaamac iyo Ismaaciil Cumar Geelle aynu waxba ka dhisin, uu Ciisena ka dhisin Ismaaciil Cumar Geelle, uuna ka dhisin Dawalle, Ayshaca iyo Hadhagaale iyo Shiniile. War Ciise horta muxuu yahay? War Ciise waxaan arkayno, waxaan garanayno, eed idinkuna arkaysiin, uu Ciise iska indhatiraayo, uu inu Cumar Geelle uu ku gacan siinaayo, uu Canfarna ku gumaadayo, isagana uu ku baaba'ay, muxuu yahay marka? Ciisahaas muxuu yahay? Waa Ciise la baabi'inayo. Canfar ma baabi'inayso, Ciisaa isbaabi'inaya. Sababto waa waxa weeyaan, markaan taariikhda eego iyo wixii aan ku soo koray iyo yaraantaydii ilaa maanta aan arkado, ku dhowaad intaasoo sinadood, ku dhowaad 100 sinadood, maxaan malqaynay? Ciisaha iyo Canfarta Etoobiya way isgumaadaan, way isbaabi'i, way isdilaan, way isdooxaan. Macnaata waxa weeyaan, Ciisaha Etoobiya weligii ma aragba nabad. Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Somaliland, Geerisa Somaliland uu Zakariya ka yimid iyo Xasan Guuleed ka yimaadeen, goormay nabad heleen? Siyaad Bare intuu noolaa iyo Soomaaliya markay dhalatay. Siyaad Bare dabadii Ciisaha Somaliland ku nool nabad ma ku joogaa? Xaaraan, nabad kuma joogo. Isaaqna col bay yihiin oo deegaanka ah, oo Isaaqna wuu sugayaa, Gadabursina wuu sugayaa, oo habeen iyo maalinba Gadabursi maaragtay ya habeen iyo maalinba Gadabursi way is hor fadhiyaan. Macnaato 100 jeer baa nii sheegay, 1000 jeer baa nii sheegay, war waxa dabka shidaaya, waxa wax gubaaya, waxa dadka dilaaya, waxa aan ka seexan kari laanahay, waxaan ka seexan kari laanahay Ciisaha Jabuuti maaha, waa Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha maaragtay Somaliland. Runta markaan ka hadalno, macnaata waxa weyaan, dadkan iyo raggan na soo galay ee ilaa iyo Ayshaca ka sheekeenaya, ilaa iyo Ayshaca ka sheekeenaya, Ilaahay naxariistee gumaadkii Ayshaca ee ka sheekeenaya ilaa iyo Etoobiya, dee weligoodba nabad may arag, weligoodba. Maalin kalaatay, maalin kalaatay oo Ciisaha Etoobiya uu nabad ku seexday oo ay wax dhiseen ma jirto. Waan anigaga nila hadlaya markaan malqaayo Cundhufo, Gadamaytu iyo maaragtay Cadaytu in Ciisa iskale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya, indhahaygaan ku arkaaye ilaa 20 ans de cela, 20 sanood ka hor, markaan Asacite ka baxaayo, markaan Samaara ka baxayo, een Aadiis socdo, baabuurkaygaan qaadanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya, waxaan arkaayay dariiqaas meesha Garbaciisa la sheegayo iyo halkaa Cundhufo la sheegayo, wallaahi baan ku leeyahay, huudheer baa ka buuxay oo reer baadiyaha maaragtay ariga maaragtay geela maaragtay huudheerka ay sidaan iyay halkaa keenayeen, khamriga, sigaarka iyo maaragtay iyo khamriga, sigaarka iyo huudheerka, khamriga, sigaarka iyo huudheerka, saddexdaabay ku soo qaadayeen dikadda Jabuuti laga soo qaadayay, oo halkaa iyo maaragtay Bandara lasoo marinayay oo la keenayo Cundhufo. Dariiqa isjiidka maarata ka soo baxaya Jabuuti, durowelinta ee Tigree iyo qolo walba leh ee Aadiis u socda, yaa huudheerka qaadanayay oo khamriga qaadanayay, huudheerka iyo khamriga iyo sigaarka halkaa ka qaadanayo oo Aadiis la geenayay, oo Aadiis marka loo dhawaado kalinta intaana la tegin yay ka hor yay dhigayeen ay ku daadinayeen xaafadahaas, magaalooyinkaas oo Addisaba maaragtay sidaa loo gelinayay. Indhahaygaan ku arkayay ragga nimanka kule maaragtay Garbaciise Ciisaale, Garbaciise maaragtay Ciisa, indhahaygaan ku arkay cid la ahayd meeshu. Yaa waxaa waday qorshaha? Yaa sameeyey? Yaa ragga soo dejiyey? Yaa lacagta bixiyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Berigaana Ciise iyo Cafar, Garba Ciisada sheegaya iyo Gadamaytu iyo Cadaytu iyo Cundhufaba nabad bay ku noolaayeen, nabad. Marmar baa jirto biyo iyo baad iyo meel laysku dilo way jirtay, maalin laba cisho lagu dhameynayo oo magta la kala qaadanayay, la issaamaxayo. Laakiin ummaddan imanka halkaa lagu beeray ee la soo dhigay ee maanta kule dhulka annakaa leh, hore baa loo yiri, uu Ciise oran jiray, ya qabso ku qadi maysid, qabso ku qadi maysid. Waata ka socota Tajoora iyo Ubuq oo Ismaaciil Cumar Gele qorshaha uu wado, iyo maarata Lakacasaal qorshaha uu wado Ismaaciil Cumar Gele, waa kaas, qabso ku qadi mayside. Canfaray reer Jabuutiyow, waa tuu wado. Su-aal baan ni weydiin lahaa raggan mutacalimiinta jaamacadiinta ee Ciise, Canfar dhinaca iga dhiga. Aniga Canfar waa la haystayaal oo maanta madaxa lagaga joogaa, qori iyo baastoolad yaa lagu hayaa, dhinaca iga dhig. Laakiin Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha maaragtay dowladda Jabuuti ee madaxda ah, waar maxay ku dhacday? Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay nin fiican, nin nadiifa, nin madaragtay Waddani oo Cafar iyo Ciise jecel, maxay ku dhacday? Ilaahay baa nagu dhaariye, beenta uu abuurayo Dikhil, la ville de l'unité, enketino midnimo alwaaxida fankulo. Ismaaciil Cumar Geelle ay dhalaa tahay. Waar midnimada iyo Jibuutiyaanimada iyo maaragtay reer Jabuuti baan nahay ee depuis 44 ans uu regiimkan gacanta ku hayo, halkee laga arkay? Waar nin Ciisaa maanta Tajooraaqa mu ka dhisan karaa? Mu degi karaa? Xaaraan bay ka tahay. Muu tegi karaa Obock? Xaaraan bay ka tahay. Laakiin Casaal wuxuu ku xidhay ishag Carta, laakiin Casaal waa Cafar, Cafar taas way caddahay. Laakiin muxuu uga jeedaa eydan iyo qurunkan Canfartan maaragtay u shaqaystay ee uu lacagta siiyey, ilaa iyo suldaanadii uu lacagta siiyey, ma badbaadinaysaa? Waa maya. Marka problemka waxa weyaan, aw unitéga la sheegaayo, walaalnimada la sheegaayo iyo reer Jabuutida la sheegaayo xaggee ka jirtaa? Y a pas de djiboutianité. Anigu bare bi Wacays halkaa, je suis d'accord avec lui. Jita, je suis d'accord avec lui. Markay leeyihiin y a pas de djiboutianité, waar waa run, ha waa nigu raacsanahay. Jibuutianité hadday jiri lahayd oo kalgacayl uu jiri lahaa, ay walaalnimo jiri lahayd oo la isjeclaan lahaa, ma Canfar baa lagu gaari maanta lagu goorici lahaa Jabuuti uu Ciisena daawan lahaa? No, no. Marka macnaanta waxa weyaan, aniga maanta laga bilaabo Jibuutianité way dhammaatay sheekadaas, ilaa intaan arkaayo Ciisaha Jabuuti oo kacay, Ciisaha Jabuuti oo kacay, dhallinyar iyo aabbihii hooyaba oo kacay, oo Arxiba wala tagay, oo Arxiba iyo Belbela oo reer Jabuutiya kama sugaayi maaragtay Ciisaha Etoobiya isaga kama sugaayi, oo xukunkay joogaan oo waxay leeyihiin inuu Cumar Geelle iyo xukunka hadduu dhaco Etoobiya laygu celinayaa, Somaliland baa laygu celinaya. Waana run, laba Cali isma weydiinayso. War dalka dad baa iska leh, rag baa iska leh, Ciise iyo Cafar, Isaaq iyo Gadabursiya, Carab baa iska leh, rag baa iska leh. Les Issa de l'Éthiopie, les Issa de l'Éthiopie, de la Somaliland waa inay dhulkooda ku noqdaan. Hadday gubeen Etoobiya, hadday gubeen Somaliland, ma annakayna gubayaan? Qurunku qurunku dhalay, qurunku qurunku dhalay, maanta halkaa bay ka gaadhsantahay. Ha war ma annakayna gubayaan? Shalay bayna gubeen, maantayna gubeen, daraa tolayna gubeen, haddana way sii socotaa oo waxay ku talagaleen Ismaaciil Cumar Geele inuu Jabuuti uu burburiyo. War qui est le perdant dans cette affaire? Qui est le perdant? Waayo, ma Canfar baa perdant ya mise Ciisa perdant ya Jabuuti? Qui est le perdant? Anaa nii sheegaya, le perdant à 100%, à 1000%, ya à 1000% waa Ciise. Aqalada Jabuuti yaa leh? Yaa dhisay? Yaa lacagta ummadda ka dhisay? Yaa xaday? Kii waa Ciise. Les Dawale, les kani kale, les kani kale, les kani kale, toutes ces familles là, ils viennent de l'Éthiopie. Dawaale wala gubi.
Inuu Cumar Gele siduu ku wado waa loola gubi. C'est pas les affaires. Canfarta ugu lacag badan ee ugu tijaarsan ee guryaha ugu badan leh waayo de waa Maxamuud Cali Yuusuf, waa wasiirka arrimaha dibadda, iyo laba kale iyo mid kaloo isaguna tuuga oo madaragta leeraa in sheeg muxuu ahaa, in ii sheega muxuu ahaa kii Hotel Randa lahaanay, hotel restaurant Randa ninkii lahaa, ii sheega magaciisi, ii sheega ya restaurant Randa, ii sheega ya Brutoa ku lahaa maaragtay Boulevard de Gaulle. C'est tout. Qui est le perdant? Waa mid dadkaygu way dhimanayaan, way baaba'ayaan. Canfar waa la dili, Canfar waa la gumaadi, Canfar okay, laakiin Ciise Canfar ma iska celin karaa? Waa maya. Ma been mise run? Napoleon merci Buran. Ciise Canfar ma iska celin karaa? Waa maya. Ciise Soomaali ma soo qaadan karaa? Waa maya. Canfar iyo Soomaali ma dagaal baa ka dhexeeya? Waa maya. Ogaadeenka dabka ku shidaya Ciisaha Etoobiya dan buu ka leeyahay inuu Jabuuti ku baabi'iyo. Waan ogahay, waan garanayaa, si fiican baan ula socdaa. Laakiin Ciise halkee lagu wadaa? Inuu Cumar Gele uu iska qaban waayay soo maa? Waxa weeyaan Canfar xaq bay u leedahay inay iska qabato, inay nafteeda badbaadiso. Canfar xaq bay u leedahay. Kuma joogi karto habeen iyo maalinba in la gumaado, la goorgoroco duur cad Jabuuti. Maraykanoo jooga, Faransiisoo jooga, Chinoo jooga, Spanishoo jooga, Caraboo joogta, in indhahooga iyagood caasimadda arkaaya in Canfar lagu gooraco oo lagu gumaado, Canfar ma joogaysa dee. Canfarta Jabuuti haddii laga adag yahay, Canfarta Jabuuti haddii laga adag yahay oo Canfarta Jabuuti la baabi'inayo, xaq bay u leeyihiin siduu Ciisaha Etoobiya u soo galay, uu Furuud u baabi'iyey, inay Canfarta Itoobiyana soo galayso, Canfarta Eritrena soo galayso, oo ina Cumar Geelle ay ka takhalusayso. Kadib maaragtay Ciisaa soo raaco oo dagaalka ina Cumar Geelle ha daafico, laakiin saacado ma joogayso, saacado ma joogayso. Xaaraan bay ka tahay ha in Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea iyo Canfarta Jabuuti inay iskaashadaan oo taliska Jabuuti ee criminaalka ah, ee ma dictatoriaalka ah, ee xagjirka ah, ee ummadda muslimka ee walaaladeeda ee walaalaha uu ku baabi'inayo in layska qabto xaq baan u leenahay. C'est la justice. Quand tu vis dans l'injustice, quand tu es martyrisé, quand tu es torturé, quand tu es tué, mais c'est tout à fait normal et humain de se révolter. Tu ne peux pas attendre que tous les jours on te coupe la gorge, qu'on tue ta mère, ta soeur, ton frère. C'est pas possible. Ma dhici karayso, ma dhici karayso, xaaraan bayna ka tahay. Marka waxaan nii sheegayaa messagekaas waa messagekii u dambeeyey Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu Ciise u diraayo. Madaxweyneaan ahay iyo madaxweyne noqonayaa iyo war horta waxaa ka horeysa intaan madaxweyne noqon, il faut que je sauve mon pays et mon peuple. Ladan Cusmaan Faarax waa kaas, waa abba nin bay noqon kartaa, abba waa islaan, abba waa nin, abba waa islaan, laakiin de waa qurunka aan sheegayo oo meedhan, waa qurunka Etoobiya ka yimiday, aba ka yimid maaragtay Somaliland. Waa kuwaas, waa kuwa waxa madaragtay weliba ce qui est triste et malheureux oo la yaab leh, dhalinyar, dumar yar yar, hooyo iyo aabbaa oo dhalinyara, les plus extrémistes, les plus grands criminels dans les réseaux sociaux, ce sont des jeunes, ce sont même pas des hommes âgés ou des femmes âgées, ce sont des jeunes, ce sont des jeunes qui sont les criminels. Laakiin mid baan nii sheegay, mid baan nii sheegay, Ladan Cusmaan Faaraxay, waxa Maraykan jooga, waxa Canada jooga, waxa Belgic jooga, waxa France ku nool iyo meel kastaba, ballan baan nii sheegnay dowladda cusub markay dhalato inaan dowladahaasoo dhan inayn aan ka codsanayn inayna soo celiyaan. Ballan Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise, haddaad Ilaahay taqantiin, s'il vous plaît, waar videoyada noo duuba, s'il vous plaît. Waa nii sheegayaa, wuxuu nila hadlaya waa Suldaan Cabdalle Dabarkaali. Gardez les vidéos, videoyada duuba. Ragga extrémistka, ragga maarata khaatiliinta ah, ragga Ciise iyo Canfar waxay doonaan noqdaan eele, ha la dilo hebel, ha la soo gooraco hebel, ha la googooyo, kaabaa laga argoosto. Waxaan niga codsanayaa, s'il vous plaît, enregistrez les vidéos, gardez les vidéos, waa archive. Tous les extrémistes, tous les extrémistes, Barre Gulaal, Jita Nabadiid, Maxamed Cawaale, dhammaantood. Fooziya, Fooziya madaragtay, Fooziya qurun baan ugu yeedhayaa. Fooziya halgan ma waa Fooziya qurun, waa gudaafad socota. C'est une cadavre vivante, c'est une cadavre vivante, une femme complètement mais cadavrée, mais maaragtay oo waalan oo ciyaala suuqad gaboodee oo quruna oo gudaafada yaa habeenay maalin maaragtay iyadoo Belgium joogta oo ku socoto dawo qui est gravement malade yaa haddana ka hadlaysa waxay disho iyo waxay gowraco iyo waxay soo argasto subax iyo habeenba. Cajaladaha duuba, reer Belgicow, cajaladaha duuba, immigration belge u dhiiba, ha la soo masaafuriyo, Jabuuti ha la geeyo. Ha Fooziya, Fooziyaadhe, cajaladaheega duuba, immigration Belgique geeya, ha la qabto, ha la soo masaafuriyo, Jabuuti ha la geeyo, dadka la dilayo ha loo geeyo ay sheegayso, ama Etoobiya ha la geeyo, s'il vous plaît. Waryaadeen reer Belgique iyo reer Canada iyo reer maaragtay America iyo reer maaragtay Faransiis, howlgab baad gasheen inaad maaragtay aada duubtiin ood cajaladaha duubtiin. Xaq baa loo leeyahay. Geeya maaragtay maxkamadaha Faransiiska, Belgiumka, Ottawa geeya, geeya maaragtay Maraykanka u dhiiba, maaragtay CIA-da, FBI-da u dhiiba, halkan London u dhiiba, MI5, MI6 ka siiya, maxkamadaha u dhiiba cajaladaas. Extremistka, criminalka réseaux sociauxga waa in la soo dhigaa oo la duubaa. Foosiyada haddaanad ka masaafurin maaragtay Belgium, waxa weeyaan dad matidin. Ninkan waxaan la hadlayaa walaalkaya ee Cali Dabarkale yaan la hadlayaa. Cali Dabarkalow, habeenii maalin ba adiga telefisyoonka soo gala, waa adiga maaragtay Fatxi Bukaaco ka soo hadla. Maxaa niga qabtay? Maxaa niga qabtay maaragtay? Ii sheeg, muxuu ahaa maaragtay ururkiina, organisationkiinu, inaad maaragtay cajaladaha Fooziya ee habeen maalinba maaragtay ay leedahay waxa la dilo, ha la gowraco? Pourquoi vous l'amenez pas à l'immigration? Maxay ku joogtaa Canada, in Belgium? Waraaqadaha maxay ku qaadatay? Ma Jabuuti bay ku qaadatay? Ma Soomaaliya ku qaadatay? Quoi? Hadday Soomaaliya ku qaadatay, passeport canadienna waa laga qaadi karaa, oo qofkii been sheega waa laga qaadayaa, que soit au Canada, aux États-Unis ou en France, c'est lui qui a menti sur son origine, waa laga qaadayaa. En plus maarata weliba markii uu réseaux sociaux naag iyo ninba ay madaragtay waxaa ka sheegayaan. Marka Cali Dabarkalow, dee maxkamadda geeya oo qabta, qabta oo aamusiiya oo maaragtay Jabuuti geeya, inuu Cumar Geele u geeya ay marka jeceshahay, ay leedahay dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waa boqor, qaadoo Jabuuti geeya. Haddaad samayn weydiin, annakaa samaynayna. Waan sugaynaa, waan sugaynaa, lakin waxaan leeyahay extremistka réseaux sociauxga cajaladaha waad haysiin, qabta oo duuba, maxkamadda geeya. Number one waxaad ku bilowdin Fooziye ku bilaaba, Fooziye ku bilaaba. Number two, way jiraan kuwo kaloo Ingiriisiga ila jooga, waa la heli karaa, waa la duubayaa. Il faut les amener devant le MI5 et MI6 et les tribunaux anglais. Canada, c'est pareil. Nabadid qui est à Alberta, c'est incroyable. Où sont les Afars? Où sont les Djiboutiens? Comment se fait-il que quelqu'un qui est au Canada et qui du matin au soir qui dit il faut tuer, il faut se venger, il faut... C'est pas possible. War Cafarta Canada maxay ku nool yihiin?
War Ciisaha Canada maxay ku nool yihiin? Ina raggana Ciisay caayayaan, Ciisay baabi'iyeen magaciisii iyo halyeygii Ciisay baabi'iyeen. Ciise iyo Canfar bay kala dileen, Ciise iyo Canfar bay kala dileen. Oqooyaan Maxamed Cawaale, oqooyaan, pauvre débile, wejigiisa eega, wejigiisa eega. C'est un cadavre. Il est malade au cinquième degré, c'est un malade. Bararkan iyo wejigan bararsan ee gooriilka u eg, ee gooriilka u eg eega, wuu bukaa, macaan noqdayaa iyo cudur kale noqdaya. Il est malade. Kani kale maaragtay nabadid laleeyahay muxuu yahay? Ilmaha yar muxuu yahay? Waa ilmo yaroo ciyaara suuq oo voyou oo ka soo baxay maaragtay karsi karka oo ka yimid Ethiopia, oo waxaa lagu sheegaya aad garanaysiin. Pourquoi? Maxaa loo qaban laaya maxkamadaha? Maxaa loo keeni laaya? Nabadid muxuu ku joogaa? Ma Soomaali buu ku joogaa mise maaragtay Jabuuti buu ku joogaa? Hadduu Soomaali ku joogo, uu passeport canadien qaatay, ha laga qaado oo immigration Canada ha loo dhiibo. C'est vite fait, waa la qaban, Jabuuti baa lagu soo tuuri. Maxamed Cawaale muxuu ku joogaa? Ma Soomaali buu ku joogaa mise Jabuuti buu ku joogaa? Waa la qaban isagana, Jabuuti baa loo soo tuuri, Etoobiya lagu tuuri. Markaa baan isku imanaynaa, markaa baan isku imanaynaa runta. Etoobiya markaan iskugu nimaadno iyo Jabuuti markaan iskugu nimaadno, markaa baan eegaynaa kii libaaxa iyo kii madaragtay xiniyale. Markaa baan eegaynaa xiniyihiina iyo telefisyoonka aad ka hadlaysiin, xiniyaad ku leedihin. Laakiin ciyaartu waa gelin dambe iyo kubaddu waa Etoobiya iyo Jabuuti. Kubaddu waa Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland. Laakiin mid baan nii sheegaya, Ciisow, inuu Cumar Gele iyo raggiisa iyo ajankiisa iyo mercenairadu wayna dileen. Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa, Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa. Waar vous allez perdre sur toute la ligne. Haddaad mar dambe haddaad aragtiin nin Canfara, gabadh Canfara, ilma Canfara oo la gubayo aqalkiisa, oo la dilayo, oo la gooracayo, oo daawatiin, waa waxni suga. Ilaahay waa caadil, war Ilaahay waa caadil. Etoobiya waxaa ka socda dabkaas iyakaa geliyey. Aniga nii sheegay, niga yidhi, waar 100 sinadood baan garanayaa Ciise habeen keliyaatay nabad kumuu seexan. Judi, sincèrement, wallahi, Ciise habeen keliyaatay nabad kumuu sooxin. Ya oui, Hussein Ibrahim Ahmed, mais c'est normal. Ah, et tu peux même poursuivre maaragtay avec Ali Deberkale et les autres, maaragtay Fozia. Nabadid, où sont les affaires? Mais c'est incroyable. Le Canada, c'est un pays de justice, c'est un pays de liberté. L'Amérique, c'est pareil. La Belgique, c'est pareil. La France, c'est pareil. Ce sont des pays de droit. Comment est-ce possible que maaragtay quelqu'un puisse venir ici et parler de haine et de crimes maaragtay sans qu'il soit poursuivi? On a les vidéos.